Magaalada Garowe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Puntland waxaa ka qabsoomay kulan si heersaraha loo soo agaasimay, taasi oo ah mashruuca dib u kabashada korontada Soomaaliya, taasoo lagu soo bandhigay saxiixa qandaraaskii wareejinta goobaha dabdhalinta korontada ee shirkadda NECSOM iyo NEPCO, ayna ka faa'iideysan doonaan mashaariicdan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku maalgelinayso magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, kaas oo ah tamar laga dhaliyo qoraxda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Aadan, ayaa uga mahadceliyey madaxda dowlad goboleedka Puntland oo soo agaasintay kulankan, isaga oo sheegay muhiimadda ay mashaariicdan u leeyihiin magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo bulshooyinka ku nool, kaasi oo horumar badan ku kordhin doona korontada, halka uu qiimaha korontada ee aadka u qaaliga ahna uu hoos u dhigi doono marka la dhammaystiro mashruucan muddo 12 bilood gudahooda.
Mashaariicdan waqti dheer bay qaadatay. Waxaan u maleen wasaaraddan 2 sana jooga, labada sana jooga way soo socotay, wayna taagneed, siyaabo kala duwan baa u taagnaato. Waxaan aad 100% u mahadcelinayaa Wasiir Liibaan oo shaqo wanaagsan nala qabtay ka wasaarad ahaan federaalka. Waxaan u maleen maanta Puntland waa la isweydiinahayaa oo agaasimo federaal baa jooga, waa su-aal isweydiin doono. Marka kolley hadduusan asaga ka shaqeyn lahayn iyo agaasimihiisa, halkan baan imaan lahayn. Wasiirka qorsheyntana kolley waxaa laga rabaa wasiirada kale ee federaalka inuu raadiyo, asagay u taallaa shaqada. Marka waxa waaye mashruucan waqtiga uu taagnaa iyo waqtiga uu imaaday intaba waa wuxuu Ilaahay qoray. NECSOM iyo NEPCO shaqadan way nagala shaqeeyeen oo mashaariicdan waxay ka socdaan waddanka dhan, kasoo bilaaw Hargeysa ilaa iyo Jubbaland oo ugu dambeysa way ka socdaan.
Wasiirka Tamarta iyo Macdanta dowlad goboleedka Puntland ayaa aada u soo dhoweeyey horumarka la taaban karo ee uu sameeyey mashruuca, isaga oo uga mahadceliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka sida wanaagsan ee ay ugu shaqeeyeen mashruucan oo bulshada ku dhaqan magaalooyinkan ay ka faa'iideysan doonaan.
Waxaa keliya aan u mahad celinayaa si gaar ah Agaasime Cabdulaahi oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay in mashruucyadan halka ka fulaan, isagoo wasiirkiisa kaashanaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya tiimka BIU-ga oo la shaqeynayay oo runtii dadaal badan iyaguna sameeyeen. Waxaa mahad iska leh shirkadaha maanta halkan isugu nimid, NECSOM iyo NEPCO, oo iyaguna aada ugu dadaalay in mashruucan uu fulo si aan uga faa'iidaysano korontada aan qaaliga ah ee hadda aynu haysano. Haddaa Ismaaciil baa ku dhuftay oo wuxuu yidhi biyaha waa nolosha, korontadana waa horumarka. Haddaanan biyana la haysan, horumarna la haysan, bulshadaa ma horumari kadho. Nasiib darada laakiin aniga haysato waxa waaye wasaaraddii baan daadihinaya, baahidiina waa badan tahay. Marka Agaasim Cabdulaahi waa maqlayaa baahida halka ka jidha. Waxaan u baahannahay runtii annaga iyo dowladda federaalka waa inaan iska kaashano. Halka keliya ma aha, baahidu Soomaali o dhan bay haysataa. Muqdishoy taallaa, waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Dhuusamareeb iyo goboladan aan mas-uulka ka nahay. Marka Cabdulaahi, waxaan halka kaaga fadhinaa in wada shaqeyn wasaaradaheenna iyo inaad naga geyso fariin inta kale oo federaalka ah. Wasiir Daawudna waa dabadan ka soo gelaynayo in lasoo dhoweeyo wasaaradaha nala mid ah oo hadda mashaariicdii iyo ay ku xoogaa ku baaqdeen.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101# Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.